Aniga hadda aan dhaawac ahay oon wheelchairka saaranahay, saan salaada u ilaalisho markaa caafimaadka qabay ma u ilaali jirin. Ilaa hadda ma iloobin. Niyahow jaa marka ani waxaan dareemayba inaan dhaqaaq lahayn Lugaheyga.
Si fiican. Muuqaalka dambe ay socon.
Macnaa aanama dhaqaaqi karinba.
Si fiican.
Experience horena waa lahaa oo rag saaxiibadeeya oo Abuukar Ciise halkaan aan ka salaama iyo Ayuub oo qoorta ka jabay, weliba iga sii daran. Iyo Abuukar Ciise oo dhibkan igaga horreeyey oo labadoodaba isku xaafadna aan ahayn, isku tiimna aan ahayn, isku macnaha loodna aan ahayn, ragga aan isla soo kacnay ah.
Si fiican.
Jaa marka markii aan aniga aan maaragtay de aan laba lugaha aan dhaqaaji waayey, waa dareemano in maaragtay laftan dheer wax jiraan.
Si fiican. Baahiyaha gaarkaa qabta markaad shukaansi soo tagto korontood ama aad isku dayatagto inaad wax ku horshiiba soo dhiso, wax falcelin noocee kala kulantaa? Ma lagu soo dhaweeyaa? Ma albaabada lagaa soo xirtaa? Bal xaaladaas ba ka hor.
Marka aniga ma dhadhac badniniyahow, laakiin waa dareemi kartaa dee qof caafimaad qaba iyo qof aan caafimaad qabin farqiyaa u dhexeeya nolosha wheelchairka.
Si fiican.
Horta mararka hore, marka hore oo dhibku kugu dhaco waa adag tahay. Hadda dee waa la qabsaday.
Si fiican.
Nolosha waa maaraynaa.
Si fiican.
Saxarada waa maaraynaa.
Si fiican.
Kaadida waa maaraynaa.
Si fiican.
Saacaddaasaan kula hadlaa waxaa waaye normal yaan iska ahay, meeshaan rabaan aadi karaa. Waxaan ka faa'iiday sidaan nolosheeda u maaray lahaa, maadaama noloshaan aan ku cusbaay markaan dhaawac ahaa, sida noloshaan u maareeyo ama sidaan wax u dabari lahay maana aqoon.
Si fiican. Si fiican. Ilaan marka aad ku cusub tahay, khibradda hadda aad leedahay kontod ma lihidin, waxaa u baahan tahay talasiin.
Malihi. Khibradda hadda aan leeyahay meesha aan kusoo gaaray dhakhtarna ima gaarsiin, qof aqoon-yahan oo ii sharaxan ima gaarsiin. Waxaa i gaarsiiyey dadka naafada ah oo aniga ila midka ah oo dhaawacan igaga horreeyo, waddanka dibaddiisa joogo, qaar gudaha joogo, oo maalinba nin waryo waran xaajadaasay u maaraysaa, warxaalkaasay u maaraysaa, midba qodob igu cujiyey. Qur-aanka waan bilaabay, waa dhameeyey. Shaqooyinkan hadda aan ka shaqeeyay inta badan markaan dhaawacmayaan dib boorka uga jafay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa muuqaal kalantood isla Ayuub Maxamed Cali. Anigu waa saaxiibkii Ayuub. Markaana waxaan ka wareysan doonaa dhaawiciisa iyo sida uu dhib kusoo gaaray. La socosho wanaagsan, Ayuub.
Dhaawacu horta waa un iska qadar.
Si fiican.
Wixii kugu dhici rabana waxaa la yidhi 1000 sanay kaaga yihiin ay dhahdaa Soomaalida.
Si fiican. Si fiican.
Marka aayad qur'aan waxay ahayd: "Maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illah." Ha, wixii Ilaahay kuu qoro maaragtay waa kugu dhacayaan.
Si fiican.
Marka subax subaxyada kamida aan sidii caadada ahayd shaqadii oo maalinnimaan aaday.
Si fiican.
Waa shaqo tagnay.
Si fiican.
Haddaanan xasuusteyda san lumin, aniga iyo saddex laba nin oo kale.
Si fiican.
Laba nin waaba xasuustaa, inaan saddex ahayn aan umalaynaa, saddex.
Si fiican.
Saddexaan ku shaqo tagnay.
Si fiican.
Subax axday ahayd.
Si fiican.
Bishuu 2018-kii, bishii sagaalaad 30-keeda, maalin axada.
Si fiican.
Shaqaan ku jirnay.
Si fiican.
Niyahow markaas CCTV aan xiraynay.
Si fiican.
CCTV aan xiraynay, korontaba kama shaqaynayn.
Si fiican.
Laakiin qadarka waxaas ma yaqaan.
Si fiican. CC-ga marka meel koraa ku xirayseen?
Ha, meel koraan ku xiraayay. Adiga dhulka adiga 2 mitir iyo xoogaa camal ama 3 mitir camal aan dhulka u jira.
Si fiican.
Anoo meel saarnaa koronto ay qabatay.
Si fiican. Macnaha meesha maa koronto ku xirnayd aa ku xirayseen?
Niyow wallaahi korontaa timid, adiga meelay ka timidba.
Si fiican.
Adiga koronto kama shaqaynayno, waxaan xirayay kaamirad.
Kaamirad.
Kaamiradana koronto kuma shaqeyso, kaamirada dabkeeda DC waa.
Si fiican.
Laakiin meesha meel warshaday ahayd. Meel walba dee dabaa yiilay.
Si fiican.
Allahu aclan, adiga kuma dambaabi karo.
Si fiican.
Korontaa ay qabatay adiga calaya xal.
Si fiican.
Korontada markay ay qabatay, one minute waa meeshaan ka soo dhaca.
Si fiican.
Adiga kolley raggii ila joogay waxay ii sheegeen in maaragtay dhareer iga imaaday. Qofka markay korontada qabatay dee ogaal male, ma ogtahay?
Ah, si fiican.
Aniga the last waa isqadimayba.
Si fiican.
Waa iska ashahatay, waxaan islahay waaba tagtaba.
Si fiican.
Macnaha niyaddan ka ashahaday, afka kama ashahaadan, laakiin qalbigan ka ashahatay.
Si fiican.
Oo waxaa is iri Ayubu korontaa ku hayso waana tagtay.
Si fiican.
Marka waa maalintii kugu dambeysay ashahaadii ka qabso.
Si fiican.
Waa iska ashahatay niyow. Adig hal daqiiqa ka bacdi waxaan soo nibdaaday anoo dhulka aalo oo raggii ila joogay markaas, laba nin oo markaas ila socotay hadda, oo nin Bakar la yidhaha iyo yar saaxiibkay oo asna Cabdisalaan la yidhaha, oo labada dhinac iga jiro i qaadaa.
Fiican.
Waa xasuustaa, ilaa hadda ma iloobin. Niyahow jaa marka ani waxaan dareemayba inaan dhaqaaq lahayn lugaheyga.
Si fiican. Muuqaalka dambe ay socon.
Macnaa aanama dhaqaaqi karinba.
Si fiican.
Experience horena waa lahaa oo rag saaxiibadeeya oo Abuukar Ciise halkaan aan ka salaama iyo Ayuub oo samigeeya asagana oo qoorta ka jabay, weliba iga sii daran.
Si fiican. Si
Iyo Abuukar Ciise oo dhibkan igaga horreeyey, oo labadoodaba isku xaafadna aan ahayn, isku tiimna aan ahayn, isku macnaha loodna aan ahayn, ragga aan isla soo kacnay ah.
Si fiican.
Jaa marka markii aan aniga aan maaragtay de aan laba lugaha aan dhaqaaji waayey, waa dareemano in maaragtay laftan dheer wax jiraan.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan dhahay, waxaan igu dhaca qadar waaye, tartiib heswaalina, maaragtay normally waa la qaaday, isbitaal la geeyey.
Si fiican.
Digfeer habeenkii la geeyey. Normally de spinal cord go'ay waa adag tahay. Isla habeennimadii waa lay bixiyey, waxba kama qaban karna camal ay dheheen.
Si fiican.
Adiga gadaal dambaa laga kabay oo bere lay geliyay. Adiga waa la socotaa saan qiyaasa.
Si fiican.
Alxamdulilah saaxiibo, muddo alamiinto physiotherapy aan wadwaday, waa un lafaha ay un celiyaan.
Si fiican.
Xanguluhu hadduu go'o, Waxa waaye wax ka qabshadiisu hadda dadka dadaa waxay dhahaan macnaha Yurub iyo markii la joogo, laakiin
waa khalaas. Xangulku waa la abuuro dada yidhaah, waa maqlaan anigaba, laakiin waxaa suurtagal ila maqlaan.
Waa adag tahay, waa adag tahay. Aniga ma aaminsani. Rag badan oo waa la socotaa oo asxaabul wheelchair ahay oo baxay oo tahriibay oo Jarmalka hadda joogaa jiro.
Oo tahriib weliba ku gala qaarkood.
Oo tahriib ku gala, haa.
Ninka odagaa isoo diri jirto wheelchairka buuraha lagu riixaayo camal ahaa.
Ha, Ilaahay ha u fududeeyo. Marka xoogaa maaragtay in maaragtay dhul qurxoon iyo magaalada wheelchairkaas ku wada karto iyo mooye, anigu ma aaminsani in maaragtay caafimaad kale laga keena. Spainkan hadduu go'o 24 saac, 24 saac haddaan laisku connection garayn, markaas xataa marka laisku connection gareeyo durduro ma jirto.
Si fiican.
Durduro ma jirto, laakiin inuu soo noqdo way u badan tahay.
Si fiican.
Oo xoogaa dareenkaaga iyo maaragtay dee uu soo noqdo.
Si fiican.
Adiga wheelchair xataa aadan ka kacaya, inuu soo noqdo waa laga yaabaa.
Fiican.
Laakiin xanguluhu u dhawaansho wax u dhawaadeen oo qofku disable ku noqdaa ama uu socodka ku gabaa oo wheelchairka loo saaraa, haddii oo go'o oo ka wiiraane, hadduu ka wiiraane, Khalaas waa.
Si fiican. Waa khalaas. Bal ka waran dareenkaaga soo noqday adoo caafimaad qabo aad ogeyd markii jugta kusoo gaartay kadib adoo caafimaad la'aan aragtay, dareenkaaga soo noqon marka?
Wallahi ni wax la qiyaasi kara maaha, waxaan hadda ka sheekey karo maaha.
Si fiican.
Waxaan ka sheekey karo maaha.
Si fiican.
Waxaa waaye noloshii waxay wareegtay 90%.
Si fiican.
Macnaha qof caafimaad qabo oo maaragtay wax walbo ay u dhammaystirnaayeen oo hal mar waayey.
Si fiican. Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Macnaha waxaan dhihi karaa noloshiisa 50 ka mida waa dhihi karaa.
Si fiican.
Sababtoo ah haddii lagu shaqay waayeen, maaragtay kaadidii shaqay weysay, saxaradii shaqay weysay, oo macnaha without control ay noqotay, oo waxaasoo dhan ay maareyn kaaga baahan yihiin iyo qaabka ula qabsan lahayd noloshaan cusub, waa adag tahay.
Si fiican. Fiican. Ayub, maadaama hadda aniga adiga aan sheekaysnay, markaan si guud aan uga simannahay nolosha wheelchairka, bal dadka sawir guud ka sii.
Nolosha wheelchairka horta mararka hore, marka hore oo dhibku kugu dhaco waa adag tahay.
Fiican.
Hadda dee waa la qabsaday.
Si fiican.
Nolosha waa maaraynaa.
Si fiican.
Saxarada waa maaraynaa.
Si fiican.
Kaadida waa maaraynaa.
Si fiican.
Saacaddaasaan kula hadlaa, waxaa waaye normal yaan iska ahay, meeshaan rabaan aadi karaa. Waxaa waaye catheter la isticmaalaa.
Si fiican.
Catheterka wuxuu leeyahay waqti. Biyaha aa cabaysid mar walba way ku xiran tahay.
Si fiican.
Marna biyaha si fiicanaa loo cabaa oo sidii kelyahaaga dee ay nadiif u ahaadaan, maadaama aadan dareen lahayn.
Fiican.
Haddaad macnaha biyaha yarayso, kelyaha damage inuu soo gaara halis ah.
Si fiican.
Biyo badanna waa la cabaa, saasay taa waa la maarayaa. Alxamdulillah, hadda waa la qabsanay, laakiin nolosha markii kow dhibka uu kugu dhaco way adag tahay. Dhibku markuu kugu dhaco inaad rag khibrad la hesho oo talo fiican ku siiyo oo waxyaalaha lagu maareeyo ku baro maahane, waa adag tahay nolosha markii dhibku kugu dhaco, aad iyo aad way adag tahay. Dadku isku mid maaha.
Si fiican.
Marka horaaban dabeecaddeedu waxay iska ahayd waxaas kamaba heli jirinba.
Si fiican.
Hay'ad hay'ad iyo maaragtay waxaas wax bixiyo iyo urur urur iyo dadka jecel ma xoogaygan maali jira.
Si fiican.
Nin shaqaysto oo maaragtay xirfadiis ku shaqaysta ahaa, waa iska shaqaysan jiray. Hal maalin hadda waxaan tegey meel oo gaariyaal lagu bixinaa.
Si fiican.
Gaarigana waa dareemi kartaa, waxa waaye duruuf Duruufa ku geeyay.
Waa muhiim. Muhiim uu noo
Gaariga muhiim uu noo yahay. Gaarigii saasay tahay oo meeshaas aan ka soo qaaday waa sadaqeeyey.
Si fiican.
Ma fahamtay? Marka urur iyo maaragtay urur naafe iyo dadkaas isku mashquuliye maahay saaxiib. Xirfadeydan bursadaa, alxamdulilah, wixii Ilaahay ii qoray waa helaa, meeshaasaan waxaan ku ahay.
Alxamdulilah. Dabcan taas waxay u taallaa dowladda Soomaaliyeed. Aniga kula midka ah hadda kaa weydiihaaba, urur naafaana weligii wax lama qaadan, umana tegin. Adaaba hal maalin hadda isku baroobay ba sheegaya.
Maya, halkaas maalin gaarigaan ka soo qaaday, gaarigaan ka soo qaaday.
Baroobay. Si fiican, waan sadaqaystay.
Gaarigana waa sadaqaystay, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Aan hadda kulli nafsadeyda urur aan weligii u tagna ma jirto.
Saas waa.
Laakiin waxaan rabnaa dalka, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed in ayaga horumarkaas noo abuuraan.
Saas waa, saas waa.
Dadka naafada si qaas looga taxadiro.
Hadda wax kale loo qaban yahin walba wheelchairada markay u baahdaan inaysan wheelchair ku dhibto.
Saas waa. Ma wheelchairkan waa ogtahay, hadda gaarigan aniga Bisha Casa aan ka soo qaatay.
Anna kula mid ah.
Adigana ila mid ah, taasaan jeclahay.
Si fiican.
Gaariyaal normally xataa oo maaragtay oo laga dega karo, dadka isku mid maa, mogta?
Si fiican.
Qofku markuu qof fayow uu yahay oo dadka oo
Ha, wheelchair gacmaha inta saa soo saaro Mana anfacayo.
Ha, mana anfacayo. Wheelchair waxaa la rabaa laga dega karo, lama fuuli karo.
Kan hadda adiga cabirka adiga aan kaa qaatay aan ku tegaba ani kana saan kasaas kusoo qaatay.
Saas Saas waa.
Waayo wheelchairka saan gacmaha loo saarayay qofka xataa markuu ku saarayo inuu kor dheer kuu qaaday naqee.
Ha, Bisha Cas aniga waa ka tegey. Maaragtay, Bisha Cas waa ku alaminteeyey. Gaariyaasha wayna soo siiyeen. Kan kii labaad waa ayagaan ka soo qaatay. Waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahadcelinaa, waa uga mahadcelinaa.
Bisha Cas waa mahadsan yihiin, waa soo siiyeen.
Waa uga mahadcelinaa.
Waana kii labaad aan soo siiyaan.
Kii labaad waa
Isla mid aan nahay. Dadka baahida gaarka qabo ama Soomaaliya ha joogaan ama meel kale ha joogaan, dad iska warhaaya ma ku jiraa?
Niyow, aad iyo aad qodobkaas qodob muhiima waaye.
Si fiican.
Qodobkaas qodob muhiima waaye, daayna waaba ma ka hadlin.
Si fiican.
Aniga markii aan dadka oo baayaha gaarka qabo oo saaxiib la noqday oo raadshay oo la sheekaystay, wax badanaan ka faa'iiday.
Si fiican.
Waxaan ka faa'iiday sidaan nolosheeda u maaray lahaa.
Si fiican.
Maadaama noloshan aan ku cusbaay markaan dhaawac ahaa, sida noloshan u maareeyo ama sidaan wax u dabari lahay maana aqoon.
Si fiican. Ilaan marka aad ku cusub tahay khibradda hadda aad leedahay kontad ma lihid, waxaa u baahan tahay talasiin.
Malihi. Khibradda hadda aan leeyahay meesha aan kusoo gaaray dhakhtarna ima gaarsiin, qof aqoon-yahan oo ii sharaxan ima gaarsiin. Waxaa i gaarsiiyey dadka naafada ah oo aniga ila midka ahay oo dhaawacan igaga horreeyo, waddanka dibadiisa joogo, qaar gudaha joogo, oo maalinba nin war iyo waran xaajadaasay u maaraysaa, war xaalkaasay u maaraysaa, midba qodob igu cujiyey. Marka qodobadii markii laisku dardaro, waxaa kaaga soo baxaa meesha maaraynti. Ma fahanta?
Si fiican. Ama rajo.
Nin wax kuu soo dhiibo, nin catheter kuu soo dhiibo, nin maaragtay godhobkii xibinta la gelinayo kuu soo dhiibo oo Maraykanka soo dhiibo, waa xasuustaa.
Si fiican. Waa xasuustaa, qaar ay is dhigtay.
Ma fahamtay? Barasho u baahan yahay, kaas naftigiisa barasho rabo.
Si fiican.
Ma fahamtay? Catheterka waa bartay. Intaan ka salaama ninka la yidhaahdo Carabka.
Carab.
Yar UK joogo waayaha.
Qalabkiisa Aan laftiisa Waxaan ka isticmaalaa.
Waa in yaala. Alaabta uu iisoo dhiibay. Alaabta uu iisoo dhiibay guriga qolkayga ku jirtaa.
Si fiican.
Ma fahantay? Markaan baxayo waa isticmaalaa, aad iyo aad aan kaaga mahad celiyaa. Qaara Hindiga ka keena waa jiraa oon soo gadanay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka dadka inaad la saaxiibto, la noolaato, ogaato, dantaaba kugu qasbeeba waxbaa ka faa'iidaya.
Si fiican.
Haddadan aadan dadka raadin, dadka adiga kula mid dadan raadin, say nolosha u maaraysaa, waa inaad tiraa qof oo lagaaga horreeyay dhibkan, mogta?
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka group waa jiraa, weliba reer Rajaqab aad iyo aad aan u salaamaa.
Aad iyo aad.
Waa waay, waa isku wacdinaa, waa isku waaninaa.
Si fiican.
Wanaaggan ku sheegnaa.
Si fiican.
Wanaaggan ku sheegnaa annaga.
Si fiican. Qofka baahiyaha gaarka qaba ee wheelchairka saaran, maxay tahay noloshiisa waxyaalaha uu ku baran karo oo isku tixgeli karo, ama waxbarasho ha noqoto ama diiniyan ha noqoto? Maxay tahay fursadda u bannaan ee waxbarashee noloshiisa ah maadaama wheelchair ku fadhiyo?
Niyahow, fursaduhu waa iska badan yihiin.
Si fiican.
Dhowr meeloodaa wax laga baran karaa.
Si fiican.
Ama online waxa ka barto, ama maaragtay dee aniga hadda kula hadlaa, intaan dhaawac ahaan jiifay, qur-aankan bilaaba saan soo andhamiyey.
Si fiican. Waa ka warhaytaa, si fiican.
Ma Ha, Albaqraan ka bilaaba saan barnaamijkii.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Markaan bilaabayna qur-aanka waagi hore waan bartay, laakiin dee waqti dheer maaragtay leyda dhac.
Si fiican. Si fiican, oo waa adduunyo buris lahaa gashay.
Adduunya burusaa la gala, ha.
Si fiican.
Dibaan usoo kiciyey.
Si fiican.
Marka qur-aankaan bilaabay, waa dhameeyey. Shaqooyinkan hadda aan ka shaqeeyay inta badan markaan dhaawacmayaan dib boorka uga jafay oon online ahaan u bartay.
Si fiican.
Hadda waxaa jirta meelaha qaar aan lacag ku dhiibay oo weliba inkastoo aan waxba ka faa'iidin, course aa lagu siiyaa, lagu leeyahay videoyo oo maaragtay ku jiro website aan lacag ku baxshay saan wax uga faa'iido.
Si fiican. Si fiican.
Marka wax badanaa la qaban karaa, saaxiib, wax badanaa la qaban. Qofku inuu isdhiiban maaha.
Si fiican.
Qofku inuu wax isdhiiban maaha. Haddaa horta cibaadaysto, Ilaahay barido, faraj waa maaha meesha qasab waa.
Insha Allah, mar walba muhiimadda laakiin waxay tahay alla bariga inaa cibaadaysto, Ilaahay Salaada in isla looba.
Maya, maya, maya. Maya, shantayda waa ku dadaalaa.
Maya.
Shantayda kama kaftamo.
Waa ku ogahay, dadweynaha u sheegnaa mar walba waa qofka dhalinyarada waa inuu ku dadaalaa salaada.
Ah, maya, alla ka cabsiga, alla ka cabsiga waa loo baahan yahay.
cibaadada Ilaahay mar walba usoo jeesto, wax walba markaas uu hagaagayaan qofka.
Maya, waa toosi, saaxiib. Run maarata mase been?
Runta.
Aniga hadda aan dhaawac ahay oon wheelchairka saaranahay, saan salaad u ilaalisho markaa caafimaadka qabay ma u ilaali jirin.
Waa la ogaadaa taas.
Waa xaqiiq.
Waa la ogaadaa.
Ma fahamtay? Shanta waa ilaaliyaa, kama kaftamo.
Ugu dambeyn, Ayub, qofka baahiyaha gaar qabo guurka iyo gabdhaha iyo xagga jaceylka say isku yihiin bal asiga?
Walaa nin horta mar walbo jaceyl iyo wixii hadala waa la samey karaa.
Si fiican.
Laakiin ta kale markaan aan really aan ka hadalno, sidii Ilaahay caafimaad kuu siiyo waa.
Si fiican. Si fiican.
Haddii aad caafimaad hesho oo xibinkaaga kuu shaqeeyo, dee guur waa kuu banaan yahay, waa guursan kartaa.
Si fiican. Si fiican. Waa kuu banaan, laakiin caqabado badan la kulmi kartaa weli.
May, caqabado waa la kulmi kartaa, laakiin Ilaahay adigu markaas mid kheyr qabto Oo nolosha kula maarayso Ilaahay ku siiyo, saas le dhihi karnaa.
Mid walba laakiin lama socon karana.
Maya, mid walba lama soc.
Ayub, bal ka waran xilliyada aad yacni baahiyaha gaarkaa qabto, markaad shukaansi soo bitarto korontood ama aad isku dayatagto inaad wax ka horshiiba suubiso, wax falcelin noocee kala kulantaa? Ma lagu soo dhaweeyaa? Ma albaabada lagaa soo xirtaa? Bal xaaladaas ba ka hor.
Niyahow, horta aniga waaba iska waa hore u badataa isleeyahay, mahad.
Si fiican, weliba badan laakiin.
Dhegeyse. Marka aniga ma dhadhac badnin niyahow, laakiin waa dareemi kartaa dee qof caafimaad qaba iyo qof aan caafimaad qabin farqiyaa u dhexeeya.
Si fiican. Si fiican.
Because mar walba adigu waa jiraa waa jire maaragtay in lagu buuso.
Si fiican.
Laakiin dhib ma lahan, dadku isku mid maahan, farahana may saman yihiin.
Waa maya.
Dadkana saas waay.
Insha Allah.
Mid fiican, mid xun, mid fiican, mid xun, intaba waa jiraan.
Insha Allah, guushii midka wanaagsan insha Allah mar walba rajaynaynaa. Runaantii muuqaalkeena qurux badnaa Ayuub halkaasuu maanta noogu egyahay. Muuqaalo badan way imaan doonaan. Haddaa soo dalbatiina mar walba waa laydin soo qaban doonaa. Mar walbana waxaan idin rabnaa inaad kor noo qaataan subscribe-ta, share-ta, like-ta, mar walba waa dhankiina. Idinkana intaas kale nagu dhiirigeliya, lacag idin weydiin mayna, kor noo qaada.
Ah, ma ma ninkaan hala taageero kulley, follow iyo maaragtay inaad subscribe aad dhahdo ama aad like garayso wax kaa dhibi mayse.
Asigana
Walaalkan waaye, hala taageero, hala taageero, hala taageero.
Sidaasna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.